Qoriga sharpshooterka waxaan u wataa cid kasta oo inay carqaladayso u baahan in tuucadahaas. Waxaan ugu deeqay dowladda Jubbaland gaarigayga.
Hub Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay maleeshiyaad uu ka abuuray gobolka Gedo inuu gacanta u geliyo, warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan tallaab adag oo ay qaadeen ciidamada Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, ciidamo ka tirsanaa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kale ku biiray islamarkaana hub gaarsiiyey ciidanka Jubbaland, warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay ku biiraya shirka mucaaradka, isagoo Hotel Jaziiro u tegaya kulamo ay yeelanayaan xubnaha midowda mucaaradka, warbixin ayaan kaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi uu aada uga niyad jabay, meesha caalamkuna cadaadis ayay saaraysaa. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, ciidamo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka diray magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu ahaa inay hub iyo garab istaag gaarsiiyaan ciidamada kale ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaas oo qorshuhu ahaa inay si wadajira halkaasi uga howlgalaan, balse arrintaasi waxay u dhacday si ka bedelan sidii la qorsheynayey. Arrinta cajiibka ayaa waxay ahayd in isbeddel muuqda uu gobolkaasi ka dhacay, dalalkuna ay ku qasbanaadeen in isbeddelkaas uu xaaladda si adag u saameeyey, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayeen tallaabta ugu muhiimsan ee sida qaaska u saameyn doonta xaaladda siyaasadeed, wadajirka iyo sidaasoo kale sidii halkaasi nabad looga soo dhalaalin lahaa. Inkastoo dadka badankiis ay qiyaasta haysteen, haddana waxaa muuqda in dadaalkaasi buuxda u saameyn doono xalka siyaasadda iyo amniga, waxaana arrintaasi ay u muuqataa in guulaha ay qayb weyn ka qaadan doonto, natiijadaasna ay dhalin karto xaalad siyaasadeed, walow dalalka qaarkood ay u arkayeen natiijo dhif iyo naadira, taasoo gobolka u gaaray markii ugu horreysay. Arrinkan muhiimka ayaa loo qaatay mid ka mid a danaha siyaasadeed ee ugu sarreeya xalkan, taasoo istaraatiijiyad gaara bixinaysay, waxaana arrimahan ay u muuqdaan in ciidamada Jubbaland ay sameeyeen wax u muuqda ka go'naasho adag kadib markii ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada socday, waxayna xoojiyeen dadaalkooda iyagoo si gaara u saameeyey xaaladda siyaasadda ee waddankaas. Taas ayaana qayb ka noqotay go'aan lama filaan ah oo muddo dheer markaasi isha lagu hayay. Arrinta cajiibka ee sida gaarkaa saameynta u yeelatay waxay ahayd markii la qaatay go'aano lama filaan ah, taasoo si weyn u saameysay xaaladda siyaasadeed ee gobolka, go'aan qaadashada iyo dadaalada muhiimka ahayd. Taas ayaana si weyn u saameysay go'aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay u arkeen tallaab istaraatiiji ah, halkan ayaana qayb adag ka qaatay natiijo saxa, iyadoo si weyn isha loogu hayay go'aankan. Haddana ciidanka Axmed Madoobe waxaa gacanta u galay hubkii Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka dhiibay ee la doonayey ciidamadaasi in gacanta loo geliyo. Cajiibka waxay ahayd qaabka howlgalku u dhacay, sida loo qorsheeyey iyo dadaalada muuqday, kuwaasoo saameyn buuxda lahaa, iyadoo dadka qaarkood oo arkayeen tillaabooyinka ugu muhiimsanaa ee lagu yareyn karay xaaladda, istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta. Waxaana u muuqataa aragtidaas inay qiimo gaara ugu fadhisay dhammaan dhinacyada, waxaana si buuxda aragtidaasi ay u saameyn doontaa isbedelada muuqda, go'aan qaadashada iyo yareynta rabshadaha. Waxaana arrinkan si buuxda ay muhiim ugu tahay dadaalada dhabta, go'aan qaadashada iyo fahamka buuxa ee siyaasadeed. Walow si weyn loogu arkayay dadaalkan mid muuqda waqtigiisa ku yimid, sidaasoo kale u baahan in waddamadu ay si gaara ay u eegaan danaha dhabta, haddana waxaa muuqatay in isbeddelkaas uu caddayn u ahaa sida siyaasadda markaasi loo jahayn karo iyo loo qaabaynta. Waxaana arrinkaas ay u muuqataa guulo dhaba, siyaasaddaas ayaana si buuxda loo wada gaaray, waxaana si weyn ay kaga dhigneed tillaab muuqatay. Arrinkaas ayaana siyaasad ahaan ka dhignaa go'aan dhaba, istaraatiiji, wada shaqayn iyo go'aan buuxa. Taas ayaana si buuxda u saameeyey isbedeladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb ka ahaa dadaalada dhif iyo naadirka ee gobolka jiray, waxaana arrinkaas ay ahaayeen xalka ugu dambeeya ee siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaal ku habboon. Walow dadka badankiis ay arrintaasi fahamsanaayeen, haddana qodobadan caddaynayay u ahaayeen danaha siyaasadda, go'aanka gaarista iyo qaadashada xal waara. Waxaana si weyn go'aankeeda loo gaaray tallaabtan in loo qaato go'aan dhaba, waxaana arrimahan ay caddayn doonaan siyaasadda guud iyo faham buuxa. Taas ayaana siyaasad ahaan loo arkayaa qodobada siyaasadeed ee isbeddelka iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Waxaana arrimahan ay qiimo ugu fadhiyaan dhammaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo in la gaaro door siyaasadeed. Iyadoo isbeddelkaasi uu taagnaa, haddana waxaa muuqday in xalkan laga wada shaqeeyey. Arrimahan ay ahaayeen mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee isbeddelka iyo go'aanka gaaris dhaba. Siyaasaddaas ayaana qayb ka ahayd tallaabtan in la qaato, waxaana si adag loo gaaray fahamkii siyaasadeedii ugu dambeeyey iyo in waddamadu gaaraan istaraatiijiyad dhaba, taasoo siyaasad ahaan ka dhigan xal muuqda oo xilli hore lala yimid. Tan ayaana saameyn weyn Ku yeeshay isbeddel dhaba, waxaana arrinkan ay qiimo u leedahay in dadaaladan la gaari karo, iyadoo wadamada qaarkood ay u arkaan xal istaraatiijiyadeed. Waxaana sidaas oo kale loo arkayaa tallaabtan inay tahay mid muhiima, wadamada gobolkana sii kara natiijo wanaagsan, iyadoo wadamada badankood ay si qiimo leh u arkayeen xalkan siyaasaddiisa, istaraatiijiyad muuqata iyo in lala yimaado aragti xor iyo xalaala. Taas ayaana si buuxda u saameysay wadamada gobolka oo dhan si loo qaato dareen siyaasadeed. Waxaana si buuxda loo arkayaa hanaanka keliya ee muhiimka istaraatiijiga kana qayb qaadan karta danaha qaranka. Haddaba ciidamadu go'aanada ay gaareen iyo siday u difaacayaan dalkan sharaftiisa marka laga soo tago, waxaa muuqanaya go'aan siyaasadeed oo faham buuxa leh, waxaana si adag wadamadu u qiimeynayaan dadaalada dhif iyo naadirka ee gobolka jira, kuwaasoo siyaasad ahaan ka dhigan in la go'aamiyey dana isku dhafan. Taas ayaana qayb ka ah isbedelada siyaasadda, go'aanka gaarista iyo in la muujiyo danaha amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana si weyn u caawin doontaa wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyadaas tahay in la xaliyo tabashooyinka jira lana qaato go'aan loo dhan yahay. Inkastoo dadka badankood ay si weyn arrinkan u fahamsanaayeen, haddana qorshahan qiimo adag ayay u wada leedahay dalalka gobolka oo dhan, waxaana istaraatiijiyadaas caddaynaysaa in la xaliyo caqabadaha jira. Waxaana arrinkan ay u muuqataa in guulo siyaasadeed ay horseedi karaan, iyadoo wadamada gobolka kaga dhigan dana muhiim ah. Taas ayaana sidaasoo kale soo jiida doontaa wadamadoo dhan, waxaana arrinkaas ay u muuqdaan guul siyaasi ah. Waxaana arrintan caddayn doontaa faham buuxa, iyadoo dalalka gobolka ay qaadanayaan natiijadaas. Taas ayaana si buuxda u saameyn doontaa isbeddelka qiimeynta, yareynta caqabadaha iyo in lala yimaado aragti siyaasadeed oo si buuxda wadamadu ay u gaari karaan danaha la xiriira. Iyadoo arrinkaasi uu muhiim yahay, haddana waxaa la isla qaatay go'aan buuxa, taas oo wadamada gobolka oo dhan kaga dhigan natiijo dhif iyo naadir ah. Qorshahan ayaana qayb ka noqon doona in isbeddelkaas la qaato lana gaaro xal muhiim ah, iyadoo dadka badankood ay u arkayeen natiijadan mid saxa kana qayb qaadan karta isbeddel muuqda oo siyaasadeed, iyadoo go'aanka gaaristu ay tahay fahamka ugu sarreeya ee ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan. Haddaba dadaalkaas wuxuu ka dhigan yahay in la qorsheeyo, isbeddelkaasna la qaato, dalalka gobolkuna ay eegaan sida ugu habboon ee amniga iyo siyaasadda dalkan loo wajihi karo. Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waxa kuma jiraan markan, waxaana haatan socda kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo xaaladda dalka, waxaana ugu dambeeyey kulamo haatan la filanayo maalmahan in si adag loo gaaro. Taas ayaana qayb ka ah dadaal dhaba, taas ayaana si adag loo xaqiijiyey fahamkeeda, siyaasaddeeda iyo go'aanka gaarista. Waxaana u muuqataa tallaabtan inay si weyn usoo jiidan karto dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, iyadoo kala dambeyntu yihiin qorshaha ugu horreeya ee xalka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka hadhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulman xakee teganaa, sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.